Dalkii Soomaaliya xaalado ba'an oo bini-aadantinimo ayaa ka jira. Muuqaallo dad iyo duunyo abaar ay saamaysay oo qaarkood gaajo iyo biyo-la-aan u geeriyooday ayaa lasoo warinayaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa sidaan ayay qasriga madaxtooyada ugu baashaalayaan. Way iska qoslayaan, faraxsan yihiin, dhoola caddaynayaan, soo dhoweynayaan wufuud u badan ajaanib. Maanta madaxtooyada madaxweynaha iyo gabadhiis midii ay ka dhigeen waa la yaabay. Jihaan Xasan Sheekh waa gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay qaabishay Safiya oo ah haweeney ka tirsan boqortooyada Ingiriiska oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey. Sawirro indha daraandar leh ayaa laga qaaday, laakiin dadkii baraha bulshada isticmaalaya ayaa qaybta commentiga ku weeraray madaxweynaha iyo gabadhiisuba. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa tallaabada ay qaadeen waa tallaabo ceenke ah? Maxaase lagu fasirin karaa iyadoo oo Soomaaliya xilligan ay ku jirto mid ka mida marxaladihii ugu adkaa, islamarkaana dadku ay u geeriyoonayaan gaajo, maantana lagu dhawaaqay macluul inay dalka ka jirta macluul, ayaa waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa sida tan bay u dhaqmayaan? Haddaba aragtidaada adigu maxaad ka aaminsan tahay? Xog faahfaahsanna waa aan kaaga hayaa haddii Alla weyne laga hela. Sidoo kale wadahadalladii fashilmay, doorka beesha caalamka, qayladhaanta iyo sidoo kale dhibaatada dhinaca abaaraha ee taagan iyo qodobo kale oo wasiirada dowladda, gaar ahaan Axmed Macalin Fiqi, ka soo yeeraya waxay noqdeen dhaawac ama boog ku taalla dowladda. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share gareey. Qodobadaasaan eegaynaa. Soo dhowow, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisa Jihaan ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay Marwa Safiya oo ah xubin sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha iyo sidoo kale haweeneydan ayaa markaasi ka wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee labageesoodka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo boqortooyada Ingiriiska, sida war-saxaafeed Villa Soomaaliya ay shaacisa lagu sheegay. Madaxtooyadii qaranka haweeney qaawan, weliba maalin Ramadaana ayadoo tahay, ayaa lagu baahiyey. Dadkuse commentiga waa ay ku weerareen madaxweynaha iyo gabadhiis. Waxaa la yidhi haddii iyagu nolol fiican ku nool yihiin, Xasan Sheekhna ogow horaa wuxuu u yidhi hooyada gaajaysan waxba igama galeen, anigu haddaan 10 dabaq dhisanaya iyo haddaan wax yeelanaya iyaga shaqo iguma lahu yidhi. Keliya waxay u baahan yihiin iskuul lacag la-aan oo ay dhigtaan. Iskuul waxaa ka horeeya nolosha. Inaad iskuul soo aadto waa inaad haysataa dharaad xidhato, waa inaad haysataa waxaad cunto, waxaad cabto, meelaad jiifsato. Iskuul waa nin dharga dheerkiiba dheeshii baa leeyahay. Oo hadda xaaladda Soomaaliya ka jirta maanta wax laga hadla iskuul wayba ka weyn tahay, oo maanta macluula lagu dhawaaq. Sodma oo ka mid ah hay-adaha dhaqaalaha xaddhaafka ah keena, laakiin aanan sidii loogu talagala u bixin, ayaa waxay ku dhawaaqday maanta macluul 7 milyan oo Soomaaliya. Soomaalida iyada dhan iska 30 milyana, 7 milyan oo Soomaaliya ayaa wajahaysa gaajo macluul daran. Duunyadii wayba dhammaatay, dadkiyaa loo yimid. Hadda biyo la-aana loo dhimanaya. Booyadii biyaha ahayd oo kolka hore 50-ka doolar ahayd, hadda waxay maraysaa 300 ilaa 500 oo doolar lacag u dhexaysa. Koonfurta, bartamaha, waqooyi galbeed iyo bari Soomaali meel uu roob ka daayay saddexdii xilli roobaad ee ugu dambeysay ma jirto. Taasaa keentay xaaladdana sii walaacisay. Sidoo kale madaxweynuhu markaasi maba aha nin xaaladdaas ay ku muuqato. Muqdisho afar wadareeda la isaga qabsadaa, wasiirada cunto kala noocay iska cunayaan. Maba aha dadka markaasi dadkoodu ay u geeriyoonayaan gaajada iyo macluusha. Haddaba intii uu socday baa la yidhi kulankan waxaa si gaara diiradda loogu saaray iskaashiga dhinacyada ee waxbarashada iyo horumarka bulshada oo muhiim u ah labada dowladood, waa UK iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Marwe Safiya ku bogaadiyey baa la yidhi dadaalkeeda ku aadan u qareemidda arrimaha haweenka iyo carruurta, isaga oo adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ahamiyad gooniya siinayso xoojinta iskaashiga labada dal ee arrimahaasi ku qotaba. Hadda ogow, Xasan waa ninka mucaaradka is hayaan. Axmedoobe iyo Dani inuu u dulqaato waa diiday sida lagu eedeeyey. Wasiiradiisii waxay u muuqdaan kuwa aflagaada la soo taagan, laakiin haweeneydan bowdiyaha qaawisatay ee madaxa cad madaxtooyadii qaranka sidaa loogu wareejinaya. Halka kan arag waa sidan, halka kan bal eeg, waa cajiib, beautiful ay taaganta. Ayaduna waxay leedahay Soomaaliya waaba dal la yaab leh. Waxaa kale haweeneydan dhinaceeda ay xustay xasiloonida Soomaaliya ee gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda, waxayna bogaadisay dadaalada amni iyo la dagaalanka argagixiso ee Soomaaliya ka jira. Waa iska huudhaa hudhaa wixii la dhihi jiray oo kale. Kulanka wuxuu qeyb ka yahay dadaalada labada dowladood ee lagu xoojinayo iskaashiga istaraatiijiyadeed iyo horumarinta iyo kobaca maalgashiga. Waxaa la isweydiiyey marka.
Gabadha Xasan Sheekh xaggee bay ka soo gashay? Maxaa ka galay madaxweynaha iyo dadkan kulmaya? Xasan Sheekh gabadhiisa waxaa la yidhahdaa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka mid tahay isaga la taliyaashiisa khaaska ah oo kamaba harta. Waa diblomaasi, laakiin culuumta diblomaasiyadda iyo cilmiga arrimaha dibadda ama khaarijiga ma baran ee aabbaheed ayaa madaxweyne ah, fursaddaasna waa heshaa laleeyahay. Dadka qaar waxay ku eedeynayaan madaxweyne Xasan Maxamuud dowladdiiba inuu ka dhigay dowlad qoys, oo hadda markaad eegto labadiisa gabdhood, wiilka uu adeerka u yahay iyo dhammaan. Horena isagaa u yidhi dabcan xuquuqda dadka kale ay leeyihiin bay leeyihiin buu yidhi. Xuquuqda laba way kala duwan tahay. Tusaale, haddii adeerkaa uu madaxweyne yahay iyo qof kale isku shaqo kuma tihin madaxtooyada, sababtoo aduu adeerka fadhiya, qofkaas kalena dee qof uu yaqaano ma joogo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay dadka aniga igu xeeran baan fursad u siinayaa arrimaha shaqada. Waa sida mucaarad kol horeba ay ku eedeeyeen. Sidoo kale dowladdan waxaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey musuq maasuq, eex, qabyaalad, ninjeclaysi iyo wax la mid ah. Taasaana keentay in xilligan la joogo markaasi madaxweynaha iyo gabadhiisa maanta si weyn loogu hadalhayo baraha bulshada. Haddaba sideebaad u aragtaa tallaabada madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale arrinka ku aadan? Geesta kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sidii caadada ahaydba mar kale waxa uu weeraray mucaaradka, isagoo oo markaasi eedeyn kulul u jeediyey xubnaha ugu magac daray madasha calaacalka iyo ereyo kale oo badan uu markaasi ku eedeeyey. Waxaa kale oo xusid mudan in markaasi wasiir Axmed Macalin Fiqi Sheekh Shariif iyo madaxdii kale ee qaranka uu xadgudub caadiya ku muujiyey, taasoo xaaladda sii walaacisay. Afurwadareed uu kaga qayb galay degmada Yaaqshiid ayuu arrinka ka sheegay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Geesta kale, wasiir ku-xigeenkiisa gaashaandhigga Cumar Cali ayaa isaguna sidan oo kale dhowr jeer oo hore weeraray madaxda mucaaradka, isaga oo eedeymo culculus u jeediyay. Markana muuqaalkan ila daawo.
Nimankii odayaasha oo halkan joogay waa nimankii 2022-kii December nin ka mid ihii halkaa iska huleelay ayadoo la baryayo shirka wadatashiga qaranka. Mid kale Oktoobar 2024 Axmed Madoobe, kii hore Siciidani buu ahaa, kii ku xigana Axmed Madoobe halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay. Kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey ayaguna waxaa weeye shan shir ayaa madaxweynuhu la gala iyo dowladdan Soomaaliya. Ma cusba in shirarka la galo, laakiin qofku inuu isbeddelaa la rabaa, da'duna inay beddesho, wacyigu beddelo, mas-uuliyaddu beddeshaa la rabaa. Isla ayagii oon isbeddelin baa Kismaayo ka soo codsaday shir in la galo. Wixii la ogaabaa laga maray. Madaxtooye tegi mayno, Villa Soomaaliya tegi mayno, hotel hebel hana lakuu yimaado. Hoteelka laftiisaa lagu tegay, waa laga soo waday. AMISOM hana wado, baabuurta waaweyn AMISOMta geesaha, gaari hebel hebel aan la galo, waa lala galay, waa la yimid. Laakiin dhaqanku dhaqankiibuu ahaa, wax iska beddelay ma jirin. Dowladdu runtii waxay rabtay in doorasho dalkan uu ka dhaco, wayna rabtaa doorasho dadku ay qeyb ka yihiin, doorasho qof u afduuban maya, doorasho sida buskudka warshaddu u soo saarto oo kale xildhibaanada loo soo saarayo maya. 16 xildhibaan ayaa waxaa lagu soo saaray 45 daqiiqo. Waa buskud oo kale waaye, warshad buskuda xataa intaas caba ma samayso. Taas ayay rabaan marka inay buskudkaas noo soo saaraan bay rabaan. Annaguna waxaan leenahay war dadku ha soo saaro, naga daayo warshadda yartahay oo buskudku aad wax ku soo saarayseen. Xildhibaanadan aad leedihiin baarlamaanka bannada waa bannadaya, ka soo baxa, waa ka soo baxaynaa. Xildhibaano shacabka accountable u ah oo shacabku la xisaabtamayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh waa madaxweynihii 2016-kii doorashada dhaadhacsiiyey oo gobollada gaarsiiyey. Doorasho dadban ninkii keenay wayaa la dhihi karaa. Doorasho dadban ninkii keenay ayay kula doodayaan oo leeyihiin doorasho xora oo dadka u furan lama keeni karo. Waxay la macno tahay gabadhii hooyadeed uga warrantay xanuunka foosha ayay la macno yihiin raggaa odayaasha. Ninkii doorashada, macallinkii doorashada dadbanaa ayay leeyihiin doorashadii dadbanaa waa rabaaba. War maya, doorasho dadban waa lagu soo mooday 2016-kii, 2021-dii. Hadda waxaan u gudbaynaa doorasho dadku ay ka qayb, dadkuna waa gaaray, dalkuna heerkaas waa gaaray.
Marka halkaasay joogaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa la gudboon marka sidii gobolka Banaadir 25-kii Disembar ay doorashada ugu dareereen oo u doorteen, oo sida xorta ah oo aan dhibaatada lahayn ay doorashadii kusoo gabagabooday, dhowr boqoloo kun oo qofna ay ka qayb gashay, saasoo kaley dowladdu rabtaa. Nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxo wax lagu qaato. Adeerayaal, doorashadaas usoo diyaar garooba. Dad kale oo maaragtay la warshadeeyana dalkan kama furna. Dadkii waa bislaaday. Soo dhawaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana waa u mahad celinaynaa, Sulaymaan. Runtii shaqo fiican bay qabteen. Markii u dambeysay oo doorashada 2 maalmood ka dhimantahaan u malaynayaa barxaddan inaan nimid annaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la soconna Saalax, halkaanaan dadkii kula hadalnay inay doorashada ka qayb galaan, kaararkooda qaataan. Maantana waatana haddana afur weyn halkaan lagu sameeyey. Wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha, nabadoonkiisiina wuu keensaday oo aad iyo aad saasaan rabnaa, guddoomiyaha nabadoon isku rakiban. Waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal lla ly slam. Ramadaan mubaarak dhammaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin saxafiyiintiinna inaad halkaan timaadeen oo casuumadeenna aad ka soo jawaabteen. Waxaan idinla wadaagayaa insha Allah war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Tan iyo markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday gogasha wadatashiga qaran bishii March sanadkii 2025-kii, waxa ay dowladdu waday wadatashiyo joogto ah oo ay la lahayd dhammaan madaxdii hore ee dalka, bulshada rayidka ah, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kala duwan, si ay u dhegaysato talooyinkooda ku aadan dhismaha dowladnimo casri ah iyo dimuqraadiyeynta dalka, taas oo ka jawaabaysa himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka lagu xalliyo wadaxaajood, wadatashi iyo is-afgarad ku dhisan dastuurka, sharciga iyo danaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladdu waxay si buuxda u aqoonsan tahay doorka muhiimka ah ee ay leeyihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan marka laga arrinsanayo hannaanka doorashooyinka, dhismaha hay-adaha dowladeed iyo xasilloonnida guud ee nidaamka federaalka ah. Iyadoo laga jawaabayo baaqii ka soo baxay shirkii qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ee la baxay Golaha Mustaqbalku ay ku qabsadeen magaalada Kismaayo 18-kii ilaa iyo 20-kii bishii Disembar sanadkii 2025-kii, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay fidisay gogol wadaxaajood dhab ah kana tarjumaysa niyad wanaag iyo mas-uuliyad qaran. Gogoshaas oo si rasmi ah uga furantay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya 18-kii bisha Februari 2026-ka, iyadoo ujeeddadu ahayd in laga gaaro is-afgarad ajandayaal hore looga heshiiyey. Ka hor inta aan la gudagelin wadaxaajoodyada, waxaa kulamo dicoodyo looga heshiiyey in diiradda la saaro saddex qodob oo kale ah: in la sameeyo guddi ka soo tala bixiya arrimaha doorashooyinka ee federaalka ah, in la qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada, iyo in bisha Abriil ee isla sanadkan 26-ka la qabto kulanka labaad ee gogosha si loo sii ambaqaado hannaanka doorashooyinka federaalka ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay nasiib darro u aragtaa in maalintii koowaad ee wadaxaajoodka ay qaar ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalku si kedis ah u beddeleen ajendihii lagu heshiiyey, iyaga oo ku soo daray qodobo cusub oo aan horay loogu heshiin, kuwaas oo aan lahayn sal dastuur iyo tixraac sharci. Qodobadaas waxaa ka mid ah in Golaha Mustaqbalku ay talo toos ah ku yeeshaan hannaanka doorashooyinka ee dowlad goboleedyada kale, taas oo ah arrin si cad uga hor imaanaysa mabaadi'da ku xusan dastuurka dalka. Dowladdu, ayada oo ilaalinaysa ruuxda wadaxaajoodka iyo hannaanka sharciyeed ee lagu heshiiyey, waxay muujisay dulqaad, dabacsanaan iyo dadaal joogto ah oo lagu ilaalinayo ajandayaashii hore loogu heshiiyey si wada hadalladu ay u noqdaan kuwo midho dhal ah. Waxaase nasiib darro ah in Golaha Mustaqbalku ay soo saareen bayaan baal marsan habraacyadii, nuxurkii iyo ruuxdii wadaxaajoodyada labada maalmood socday iyo kulamo duceedyadii gogolxaarka ahaa ee ka horreeyey, taas oo dhaawacaysa geeddi socodka wadahadalka.
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in albaabada wadaxaajoodka u furan yihiin cid kasta oo u diyaar ah wadahadal dhab ah, iyada oo la ilaalinayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay adkaynaysaa in ay ka go'an tahay hirgelinta hannaan doorasho oo waafaqsan dastuurka dalka, kana tarjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo midnimada qaranka. Dowladdu waxa ay sii wadi doontaa dadaallada ay ugu jirto dhismaha mustaqbal qaran oo midaysan, nabad ah, dimuqraadi ah, islamarkaana ku dhisan dowladnimo waarta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Waxaad sheegtay in waxa laga wada hadlayo ay ahaayeen waxyaabo laga heshiiyey markii hore. Markii shirka la yimid, ajandayaal cusub ay la yimideen mucaaradka. Maxaa markii hore laga heshiiyey? Haddii markii hore wax laga wada heshiiyey ay jireen, maxaa laga wada hadlayo? Waxyaabaha cusub ay
Waa mahadsantaha, Bashiir. Sida aan idiin sheegay, intii aanay furmin gogoshu waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo looga hadlayay in laisku raaco ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha, sida aan idiin sheegay, waa la isku raacay, wuxuuna ka koobnaa saddex qodob oo ah in la dhiso ama la sameeyo muxuu ahaa guddi ka soo tala bixiya doorashooyinka federaalka ah, iyo in laga doodo qabashada doorashada dowlad goboleedyada, iyo sidoo kaleeto in bisha Abril ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, la isugu yimaado kulan labaad oo isla gogosha ah si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaatee, waxaa nasiib darraa in markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo, sida aan idiin sheegay, aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliyaan oo ay markaa miiska soo saareen oo ay ajendo ka dhigteen.